Maxaa ka jira wararka sheegaya mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Warkaa ma jiraa? Yaa mooshinkaasi wada? Maxay tahay sababta kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid ah mooshinkaasi ay iyagu hormuudka ugu yihiin? Ma og tahay waddada keliya maanta u furan Madaxtooyada Villa Soomaaliya inay tahay in ra'iisul wasaaraha la bedelo, xukuumad cusub la keeno? Waxay iska dhaadhiciyeen xukuumadda cusub ee bedeli doonta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in muddo kororsi lagu helayo. Siyaasiyiinta mucaaradka in la yidhaahdo wasiirkaa doontaan qaata oo ra'iisul wasaaraha la imaada muddo 2 sano ah, dowladda ha loogu daro, xukuumad cusub oo 2 sano shaqaysa ha la keeno, dalkana aan gaarsiino doorasho wada ogol ah oo loo dhan yahay, ciribtirka argagixisada Shabaab iyo Daacishna aan dhammaystirno. Waa taatika cusub, waa qorshe iyo khiyaano ay maleegayaan kooxda Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan kashifo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro like saar, sii share garee si bulshada Soomaaliyeed ay u sii ogaadaan qorshe kasta oo ay maleegayaan kooxda Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xukuumadda la bedelayo, ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda la baadigoobayo wuxuu doonayaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Gedo lama kasban karo haddaanan xukuumadda hogaamiye looga dhigin. Waxaan ula jeedaa, haddaan la keenin ra'iisul wasaare Mareexaana, ma qaadanayaan shacabka gobolka Gedo maaseejka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadanayaan. Waa in la helaa ra'iisul wasaare Mareexaana, waa in mucaaradku ay xukuumadda oo dhan iyagu ay maamulaan. Wasiirada hadda hawshan wada, xildhibaanada gadaal ka riixaya, odagii hogaaminaya dalka calaashaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wax kastaba loo diyaariyey muhiim ayay noo tahay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Xitaa labada guddoomiye, aqalka sare iyo aqalka hoose, arrintan waa la wargeliyo. Waxaa la yidhi xukuumad cusub ayaanu keenaynaa, ayaga xataa qayb bay ka wadaan. Bulshadana waxaa la rabaa in laysaga dhigo qaab lagu saxayo qaladaadkii dowladda oo la leeyahay xukuumaddan dembiyo badan baa laga sheeganayaa, dhulboobka iyadaa waday, ayada ayaa dib u dhaca dagaalkii ciribtirka Shabaab keentay, ayada ayaa dhibaatadan hadda ka socota Jubbaland sabab u ah. Waxaa la rabaa wixii wasaqa in laysaga reebo Xamse Cabdi Barre, wixii dhiiqa ah isaga in laysaga tirtiro, kadibna xukuumad cusub la aado, madaxweynahana laga dhaqo wixii ceeba, dushana loo saaro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka Soomaaliyeed ma la khiyaani karaya? Annaguna waxaanu u taagannahay ummadda inaan runta u sheegnee. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo arrimaha taagan quseeya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow YouTube iftiimiye xaqiiqda taagan si aad ula socoto barnaamijyada aan kusoo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad like inoo saarto, channelka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saarato si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga insha Allah. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinkii waa ka soo xirmeen. Maanta meel u furan iyo waddo uu kaga badbaadi karo su'aalaha adag ee mucaaradka ma jirto. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la dhiraandhirinayay 10ka bisha Augosto maxaa mucaaradka loo sheegi karaa. Markii dambe waxaa la yidhi madaxweyne, maalmahan mooshinkii la waday ayaan uga badbaadi karnaa, ku kaarta bixi karnaa ra'iisul wasaaraha. See la yeelayaa? Mooshin aan ognahay ayaanu diyaarinaynaa. Qayb kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamida ayaa mooshinkaasi hormood u noqonaysa si dadka ay ugu maleeyaan inay dowladdu qaladkeeda saxayso. Fahmaya? Mooshin mucaaradku uu wado, dadku waxay ogaanayaan mucaaradku inay dagaalkan hormuud u yihiin, arrinta ay tahay wax u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Taasaa la diidan yahay. Hormuud waxa uu ah mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamsa kooxda madaxweynaha si dadka loogu jiro been ah inay dowladdu qaladkeeda saxayso. Maxaa la leeyahay? Fashalkii dagaalka ciribtirka Shabaab waxaa iskale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga iyo xukuumaddiisa fadhiid bay ahaayeen. Dagaalkii in lagu ceeboobo iyagaa keenay, fashilka dagaalka iyagaa sababay. Kow, fashilkii siyaasadda arrimaha gudaha Xamse Cabdi Barraa sababay. Haye, dhulboobkii cabashada shacabka xukuumadda iyo ra'iisul wasaarahana sababay. Wax alla iyo wixii dhiiqa ah ee dowladdu ay lahayd, madaxweynuhu uu lahaa.
Waxaa la rabaa in laysaga dhaqo xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Marxuumka istiraashad baa laga dhiganayaa in la helo. Marka ra-iisul wasaare laba wado ayay u fududaynaysaa dowladda hadday khiyaanadan mucaaradku ay fahmi waayaan. Horta kow, ra-iisul wasaaraha la doonayo in la keeno Majeerteen ma aha, Ogaadeenna ma aha, Mareexaanna ma aha, macnaha ee Dhulbahantana ma aha, ee waa Mareexaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaare Mareexaana uu la yimaado si uu shacabka gobolka Gedo looga iibiyo idinkaa xukuumadda hogaamiye u ah Axmed Madoobe ila dila. Dhiiqadana marxuumkaa la isaga tiray, dadkii waxaa la isaga dhigay ee dhulboobka inay xukuumaddu waday, fashilka dagaalka Shabaab inay xukuumaddu sabab u ahayd. Intaas dadweynaha loo jilay. Dowladda Soomaaliya markay aragtay xukuumadda dhibaatada ay geysatay, go'aan ay qaadatay in ra-iisul wasaarihii meesha ka baxo. Mooshinkaas waxaa lagu saxayaa qaladaadkii taagnaa. Ra-iisul wasaarihiina Geda ayaa lagu soo jiidanayaa, wixii dhiiqaana ra-iisul wasaare Xamsa la isaga dhaqayaa. Mucaaradkana waxaa la dhihi rabaa wax alla iyo waxaa rabtiin waa diyaar, laakiin muddada naguma filna, muddada noo hartay ma nagu filna. Bisha Ogostaa la galay, maxaa ka dhiman sanadkan 2025? Sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 4 bilood, 120 cisho waxba laguma xalli karo, doorasho iyo qabaqaabadeeda laguma geli karo. Marba haddii la gaaro sanadka 2026na arrin kastaba gabaabsay noqonaysa. Si wax loo xalliyo, xukuumadna qaata, wasiirada inta badan qaata, idinkuna lacag raadsada. Mucaarad haddaad tihiin, si aad kambaynka uga qayb gashaan, fursadaan idin siinaynaa. Waa heshiinay, madaxweynaha laga dhigo 2027 bisha shanaad ee May 2027, calaashaan muddo kororsi hal sana ah, haddii xitaa la fogeeyo ilaa iyo December 2027. Madaxweynuhu muddo ka badan hal sano inuu madaxtooyada sii joogo, wasiiraduna ay mucaaradku qaataan, ra-iisul wasaaruhuna mucaaradku xaggooda uu ka yimaado, madaxweynuhuna ay u suurto gasho hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo, marna uu ku qanciyo mucaaradka, marna uu Axmed Madoobe kula dagaalamo iyo Siciid Cabdulaahi Daniba. Arrinta la qabanqaabinayo horta waa noocaas. Mucaaradku waa ogyihiin xilligan aan kula hadlayo inta ka maqan dalka iyo inta joogta dalka Soomaaliya, intaba waxaa u socda kulamo aan kala go' lahayn. Talooyin baa la wada dhegaysanayaa, fikradihii baa la isdhaafsanayaa. Mucaaradka marnaba ma aqbali karaan waxa la yidhahdo muddo kororsi. Muddo kororsi dawo uma aha dowladnimada. Muddo kororsiga weliba tan Xasan Sheekh maba ku jirtaba. Muddo kororsigii kale lasoo dhaafay xoogaa wax un wanaaga ayaa laga filanayay, laakiin muddo kororsigan wanaag laga sugi maayo. War dalkii ma badbaadin, war shacabkii ma badbaadin, meel madaxweynaha ka badbaaday oo muuqata haba yaraatee male. Si isku mida ayuu goobihii isbitaallada, goobihii cibaadada, bal Ilahan idinku dhaariya arag, iyo goobihii waxbarashada madaxweynuhu ma cafin. Waa saddexda tiirka u ah bulshada. Madaxweynuhu masaajidyo badan ayuu boosaskii intuu ka dumiyey iibsaday, isbitaallo iyo goobaha waxbarashada. Waana mamnuuc in goob waxbarasho, goob cibaado iyo goob caafimaad in la hawaysto, waa mamnuuc, waa dembiyada la galo kuwa ugu weyn waaye. Madaxweyne marka aan isbitaal dhaafin, ee goob iskuula aan dhaafin, hadduu Alla ku idmaayo goob cibaadana aan dhaafin, muddo kororsi ma la siin karaa? Waa diidan yihin. Madaxweyne waxaa la yidhi meel baa loo dhigay, waa la hordhigi doonaa 10-ka bisha Augusto. Madaxweyne, ama Axmed Madoobe weerar ama Puntland weerar, muddo xileedkaagii hal bil ku darsamaysid. Ama xukuumadda bedel ama xukuumaddaada hayso, muddo xileedkaaga hal bil kuma darsanaysid. Waa go'aan ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii go'aankaasi uu hirgalo, madaxweynaha waxay ku tahay dhabarjab. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed hadday ku baraarugaan qorshaha mooshinka oo ay saaxiibada Xasan Sheekh wataan, kuwaasoo la rabo in dadka looga dhigo inay dowladdu qaladkeeda saxayso, waa ben, waa laisla wada ogyahay riwaayadan. Marka waxaa la rabaa in loo jilo shacabkii beenta loo sheegay. Meeqa jeeraa shacabka Soomaaliyeed been loo sheegay? Shidaal baa la qodayaa, hadduu Alla ku idmaayo barwaaqaa timid, argagixisaa la dhammaystirayaa, nidaam doorasho oo wada ogol oo dimuqraadiyada la aadayaa. Meeshan qof iyo cod ka sugayno, qof iyo qoraya maray Xamar. Maanta waxaa la marayaa in la isdilo.
Meesha aan ka sugayno dimuqraadiyadna qabyaalad cad oo weliba maalin cad oo bannaanka lala taagan yahay taagan. Marka ummadda been looma sheegi karo intaa ka badan. Mooshinkaasna hadduu dhaco iyo haddii ra'iisul wasaaraha layska dhaafo, labaduba mucaaradku wax shaqa ay ku leeyihiin malaha, cid ku qancaysa ma jirto. Madaxweynaha dembiyada isagaa isku kordhinaya. Dagaal kasta oo Geda ka dhaca, duulaan kasta oo Puntland lagu qaado, natiijada ugu dambaysa cimriga siyaasadeed ee Xasan Sheekh ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan laba dharbaaxo oo kulul inuu Xasan Sheekh kala kulmay weeraradii Jubbaland iyo Puntland. Mana jeclaysan madaxweynuhu in la gaaro 10-ka Ogosto iyadoo natiijo laga gaarin duulaankii gobolka Gedo, iyadoo aynan dhicin xubnihii la rabay inay gaaraan magaalada Garbaharey. In la gaaro 10-ka Ogosto xoogaa madaxweynaha culaysay ku tahay. Duulaankii Puntland lagu qaaday, kala geyntii dadkii halkaa deganaa oo natiijo wanaagsan aynan ka imaan, in 10-ka Ogosto la gaaro madaxweynuhu dharbaaxay ku tahay. Dhaqdhaqaaqa hadda Gedo ka socdana madaxweynuhu aad uguma qanacsana. Waxaa la ii sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo ay dowladdu magacaawday in Muqdisho loogu yeeray. Muqdishuu tegayaa hadduusan tegin xilligan aan hadda kula hadlayo. Muqdisho markuu tagana waxaa la isku dayayaa Mahad Maxamed Salaad inuu safarkaasi soo raaco. 3 jeer ayuu Mahad noqonayaa damaca inuu Gedo tago. Doolow ayuu damca inuu tago, waa laga hor istaagay. Beled Xaawo ayuu damca inuu tago, waa laga hor istaagay. Garbaharey inuu tago doonayaa. Hadduu tago iyo hadduusan teginba laba faa'iido oo waaweyn ayaa ugu jirta maamulka Jubbaland. Hadduu tago waa faa'iidada labaad, hadduu tegi waayona waa faa'iidada koowaad. Labaduba waxay caddayn u tahay in ciidanka Masar la doonayo in la geeyo gobolka Gedo, taasoo dhaawacaysa jiritaanka iyo nabadda Geeska Afrika. Waa ognahay Masar iyo Etoobiya dagaal baa ka dhexeeya. Qofkii Masar geeya Gedo wuxuu sababayaa Geeska Afrika inuu dagaal galo. Geeska Afrika inuu dagaal galana wax la aqbali kara maaha. Aan aragno halka ay ku biyo shubato labada dhinac ee Puntland iyo Jubbalandna guuldaradaasaa imaanaysee. Aad baan u dul istaagi doonaa barnaamijyada soo socdana. Waxaan kugu maqashii doonaa ood ila daawan doontaan xubnihii Xasan Sheekh uu tigidhka u jiray ee loo geeyey deegaano ka tirsan Puntland inay kala geyn sameeyaan, oo qaarkood afkooda ku qiraya fadeexadihii, ceebihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bannaankay keenayaan. Waa kuwa shalay tigidhkoodii la dhiibay ayaa hadda ummadda u caddaynaya khiyaanada, fashilka taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maanta ha ka fogaan, waqti kastay kuu tahayba channelka YouTube-ka Aftahan Production isha ku hay, ceebo badanaa bannaanka yaalla. Dadkii deegaanka mar kastaba been baa loo sheegi jiray, laakiin hadda runta ayaa bannaanka timid. Dad walaalahee ah oo aad u nadiifa, qiimo badan, Soomaalinimadu ku weyn tahay ayuu madaxweynuhu been u sheegay. Wuxuu u sheegay in dowladdiisu ay dibudhis u samayn doonto maamulkii SSC Qaatumo, hadda la yidhi Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Dadweynihii Soomaaliyeed ee deganaa dhulkaasi hadda waxay ogaadeen in madaxweynaha safarkii ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii aan arkaynay ee tirada badnaa in dowladdu ay ballan qaaday safarkaasi wixii dhaqaalaha ku baxo inay iyadoo dhiibayso. Ka warrama Xasan Sheekh deyntaas haddii lagu leeyahay. Waa safarkii ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii ay Laascanood ku tageen, $1 oo ka mida lama bixin. Xasan Sheekh waa deyn lagu leeyahay, weliba deyn labaada hadda lagu leeyahayo. Waxaaba la ogaadaba in meesha waxa ka dhacaya uu madaxweynuhu keliya ugu talagalay. Arrinkaa yaabi doonaa. Bal ha ka fogaanin channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada xaqiiqda taabanaya ee isdaba joogga ah. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay, hadda subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay channelkan Aftahan Production, insha Allah. Haddaad horey subscribe u saaratayna mahadsanid. Barnaamijkana mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.